Waxa uu arkay nebigu nin Yuhuudi oo soo ugaarsaday sagaaro, halkiina ay ugu xiran tahay. Markii ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay aragtay ayay eegtay xaggiisa, kuna tiri: Rasuulka Allow, i badbaadi maanta, oo ninkan iga badbaadi. Waxaan leeyahay carruur, waxaan rabay inaan soo nuujiyo oo aan markaas kadib usoo laabto haddii uu xitaa diido. Fadlan walaal, haddii aad jeceshahay ka sheekaynta qisooyinka nebiga sala allahu calayhi wasalam, muuqaalkan like saar oo sii share garay si uu dad badan u gaaro. Sidoo kale commentigana salliga nabiga kusoo qor, inta uu ku qoran yahay ajir ayaad ka helaysaa. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad taabatid meesha kore ee follow ku qoran tahay si markasta ay kusoo gaaraan muuqaalada noocaan oo kale ah. Rasuulka ayaa yidhi: Iska sii daa, kadib ayay kuu soo laabanaysaa. Ninkii Yuhuudiga ahi nebiga ayuu ku jeesjeesay, waa uuna soo fiiriyey. Wuxuu yidhi: Ma sagaaradan ayaa soo laabanaysa haddii ay gacanteeda ka fakato? Ugu dambeyntii Yuhuudigii wuxuu nebiga ka dalbaday in uu galo eelada beddelkeedii, si haddii ay soo laabo weydo uu nebigu u haysto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uu ka aqbalay. Gacmihii nebiga ayuuna xiray Yuhuudigii.
Waxaan ka codsanaynaa inaad page-ka kusoo biirtiin oo meesha kore ee follow ku qorantahay aad taabatiin si ay mar walba idiin soo gaaraan muuqaalada noocan oo kale ah.
Eeladii waa ay booday, wayna carartay, waxayna u tagtay ilmaheedii, waxayna ku dhahday: Caanaha nuuga, nebiga Ilaahay ayaa dartay u xiran. Waxayna uga sheekayday ilmihii qisadii soo qabsatay. Ilmihii waxay yidhaahdeen: Lagama yaabo inaan cabno caano rasuulka Ilaahay uu u xiran yahay, ee orod iska bax oo nebiga xariga ka sii daa. Isla markiiba waa ay timid iyadoo ilmeynaysa. Waxa ay tiri: Rasuulka Ilaahayow, ilmahayga caanihi waa ay diideen, waxay dhaheen cabi mayno caano uu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu xiran yahay. Ninkii Yuhuudiga ah waa uu yaaban yahay ilaa iyo intaas. Waxaa meesha ka socda mucjiso la yaab leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ayuu ula ilmeeyey. Yuhuudiga ayuuna eegay, wuxuuna yidhi: War maad iska cafidid bahashaan masaakiinta ah oo ilmaheedii ka baahan yihiin? Yuhuudigii intuu yaaba ayaa wuxuu yidhi: Waa aan cafiyey, waana iska sii daynayaa. Ninkiina halkii ayuu ku islaamay, wuxuuna go'aan ku gaaray inuusan mar dambe wax ugaarsan, waayo sidan oo kale ayaa dhici karta. Haddii aad dhegaysatay qisadan cajiibka ah, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saartay muuqaalka, siina share garaysid si uu u gaaro dad badan oo ayaguna dhegaysanaya kuna cibro qaadanaya. Waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool oo jecel in carruurta qur-aanka loo baro, waxaan u haynaa macallimiin qaab online ah ugu baraysa. Waxay nagala soo xiriiri karaan WhatsApp-kana shaashada ku qoran. Waxaa jira dad badan oo maanta ayagoon u baahnayn iska soo ugaaranaya ama iska dilaya sagaarada ama waxyaabaha la midka ah, balse waxaa laga yaabaa sidan oo kale in ay ilmaheedii wax u soo raadinaysay, haddana masaakiin ay tahay. Mar kasta qof kasta oo aan u baahnayn waxaa muhiim ah inuu ka taxadaro, isla markaana uu arko inay tahay wax masaakiin ah oo uusan dilin.